Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa muufo bur. Burna wuu yahay, muufana wuu yahay, laakiin aad u macaya. Haddii rabta pancake dheh, okay, laakiin dhadhan aad u macaan ayuu leeyahay. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaan uga heli doontiin, insha Allah. Mar walba sheyga burka wuu yahay, laakiin marba model aad u macaan iyo si dhadhan aad u macaan oo u bixinaya ayaa loo sameeyaa. Sidaas darteeda ardayda, insha Allah, marba habka ugu dhadhanka macaan oo wixii iskugu fiican yahay ayaan iskugu soo xulaa, insha Allah. Inta waxaa ku heystaa bur, inta waxaa ku heystaa soor. Asxaabe, asxaabta, gabar kamid ah commentiga waxay igu soo weydiisay waraango lahjada Somaliland wixii lagu dhaho. Okay, lahja lahja waa moohe, meelba lahja looga hadlaa. Soomaali Soomaali way wadan yihiin, laakiin isheeg meelba lahjo waaye. Hadda soortaan oo kaleeto ana sooraa u aqaanaa. Asxaab badan oo channelkeyga ku xiran oo Somaliland isheeg degan waxay dhaheen, "Soor maxaa la dhahaa? Noo soo sheeg, Faadmahaase, noo soo fasir." Asxaabta saan camal u weydiiyey, waxay dhaheen Somaliland soorta waxaa laga dhahaa shuuro. Insha Allah, hadda shuuro oo jaale ah waa tan. Yani lahjada oo Somaliland sida oo waraango wixii lagu dhaho, insha Allah, isoo sheegay. Waraango waxaa ka wadaa cornflour. Okay, waraango cornflour aa la dhahaa. Cornflourka ama waraangada oo xawlada lagu kariyo, lahjada Somaliland qofkii yaqaano hoos ha igu soo qoro, qaybta communityga ha igu reeb, insha Allah, si gabadhaas walaashee ah ugu faa'iideeyo ilaa yiraah. Inta waxaa ku haystaa soor waaye, laakiin way shiidantaa, buudo waaye, aad ayay buudo u tahay oo kuskus ma aha ama shuuro sida u taqaanid, insha Allah. Inta waxaa ku haystaa waxyar cusbe ah, hal xabo ukun ah, hal qaado khamiir, 4 qaado oo sokor ah, 4 tablespoon ama 4 tablespoon sugar. Inta waxaa ku haystaa caano garoor, waa ujeedin, caanaha garoorka ah waaye. Inta waxaa ku haystaa caanaha caadiga oo dhaayada ah. Dadka kaleenta waxay soo dhaheen ayaanta communityga, "Caano dhaay maxaa la dhahaa?" Caano dhaay ani af Soomaali caano dhaay la ukasa. Caanaha dhaayada waxaa la dhahaa caanaha oo freshka ah oo kaleente. Fresh waaye caanahan, garoorna ma aha ama yogurtkii oo kale ma aha, waa fresh caadi ah caanahan. Dhaaya u kasaa. Ani Soomaali markaa joogi jiray oo ani yaraay dhaaya la dhihi jiray. Inaa hadda oo magac loo bedelay ma oga, waa dhici karta. Ani xoogaa wax badana kasoo maqanaa Soomaaliya, waxaa laga yaabaa inaa magaca bedelateena laga yaabaa, laakiin anaa caana dhaaya oo kasaa. Waa caanaha caadiga oo freshka oo ilmaha masaasad intaa loogu shubo la siiyo kale, kuwaas waaye, fresh milkgaas waaye. Intaas iyo waxaa u baahanahay koob oo warm water eh, insha Allah. Waa biyo, koob biyo kulul ayaan isticmaalaa, waana idin tusaa sida aan iskugu dardaraya, insha Allah. Maasha Allah, asxaabe, waxaan soo qaatay weelka aan ku qasi lahaay burkii aan ku qasi lahaa, insha Allah, ama cajiinka sida u taqaanid. Waxaan ku shubaa waxyar cusbe ah, salto waaye, iyo 4 qaado oo sokor ah iyo hal xabo ukun ah, insha Allah. Insha Allah, waxaan sameynaa intaana koo hore isku labaa, insha Allah. Ukunta gobol iiga jirta iska bixinaa. Maasha Allah, waa isku labaa marka ukuntii, sokortii iyo cusbadii waaye. Si fiicana isku dhexgelinaa, insha Allah. Si fiican isku soo dhexgelinaa, isku soo noqonaynaa, insha Allah. Maasha Allah, hadda diyaar waaye, waa isku soo labay, si fiican isku soo dhexgeliye. Waxaa sameynaa hal koob oo warm water ah, waa biyo waaye oo kuleel ah. Waxaa kaloo kusoo shubanaa hal koob oo caano ah, insha Allah. Waa koob biyo kulul iyo koob caano kuleel ah. Waxaa kaloo kusoo daraa yogurtkii ama caanihii garoorka ahaa. Maasha Allah, cunug macmacaan camal waaye kan, ma aha inaa oo muufo oo wax ma aha, isheeg oo suugi waxaas loogu talagala ma aha. Macmacaan camal la cunaa, insha Allah. Caanihii kala furooyaa, wax yar suga. Caanihii garoorka waaye.
Hal koob oo waxyar dhimana u baahanahay, waa ujeedaa, oo caano garoor ah insha Allah. Cunug waxaa rabaa gabal yar haddoo cuno inuu maasha Allah ku dhergo, nafaqa iyo wax ka helo. Sheeka quality oo leeyahay burmuufahan ama pancakegan sidaa u taqaanid insha Allah. Laakiin pancake oo burka kaligiis laga suubinayay ma aha, oo soor ayaan ka sameyneynaa kan ama shuuro sida u taqaanid. Waxaa kaloo ku darsahaa hal qaado oo khamiir ah insha Allah. Qaadada oo cuntada lagu cunayo waaye tan waaye, hal qaado oo khamiirka ah insha Allah. Marka isku labaa oo waa isdhexgelinaa. Masha Allah. Diyaar waaye, soortaasoo shubanaynaa. Akana hal koob oo soor ah, hal koob oo bur ah. Burka koo furana ii yaalo, waa isku hal waaye, burkaas camal lee waaye. Marka ee kanoo furana diidaa inaa kaas oo xiran aan haddana ka daba furo insha Allah. 2 koob oo bur ah, inta kale gadaala kaga soo darsanayna, intaan isku xasheynaa. Waxaa soo binaa kooda hore saas iskugu soo khasaa, saasaan yeelaa, kadib aan makiinada ku shidaa hadduu Ilaa yiraaho insha Allah. Hore baka khamiir waa misdhahday. Diyaar waaye maasha Allah. Afaaraheena saanuu diyaar noogu yahay maasha Allah. Asxaabe, waa daboolaa, hanoo soo khamiir, markuu soo khamiira isku soo naqanaynaa maasha Allah. Asxaabe, cajiinkeenii wuu noo khamiiray, waa laba xoogaa insha Allah. Waa laba. Marka haddaan dubaa insha Allah, jikada tegeynaa. Ujeedin saa markuu noqda dubaysaa, jikada tegeynaa hadda maasha Allah. Asxaabe, birtaabada imaanay, dabka ayaa noo fuushaa. Waxaa sameeyeynaa wax yar oo saliid ayaa ku shubeynaa insha Allah, oo badneen. Waxaa sameynaa hal qaado oo isheeg cajiinka ahaa ku shubaa ama burkii ii qasnaay maasha Allah. Wuuna dubmooyaa si tartiib ah, ha usoo bislaado, qaybta hoose ha kasoo bislaado. Hadhow waa gedinaynaa insha Allah. Hal qaado ka badan ku shuba, hal qaado leel rabaa insha Allah. Hal qaada gab ku siina insha Allah. Maasha Allah, saliid asaa wata bas, saliidii koo ku shubay ee birtaawada leedahay, saliiddaasaa ku filan insha Allah. Tartiibkeeda ugu duunas afaar aan kasoo baxay khatar oo macaan badan insha Allah, oo jilicsan oo ciyaalka iyo dadka waaweyn bay u babagayn oo dhadhan kale insha Allah. Maasha Allah, birtaawada ku wareejinaa si ay saliiddii u wada gaarto insha Allah. Afaar khatar miyaahee? Wow, maasha Allah. Asxaab, waa noo bislaaday, waa ka baxsanaynaa insha Allah. Xabad kale ku shubanayna hadduu Ilaa yara. Saliid yariis tafaq ku siinaa inuu qaleel qax ah lama rabo ya. Waxaa la rabaa inaad iska laqlaqdid le bes ya, mastar laqa ay dheheen. Saas lay dhehaysaa, dhibba ma laha.
Ayub, muufada ay gubata inta aad wareeriyeysid yaa. Believe Ayub, dhibka naga dhaaf. Believe no, Ayub, no. Maasha Allah, Ayub muufada dhulka ku rida ninkii. Maasha Allah, asxaabee, way bislaatay, waa ka baxsanaynaa dhammaantiis. Saana kusoo wadaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah iyo sidee noogu soo baxday. Wow, wow, wow! Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedin asxaabe, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Quruxda, macaanka, dhadhanka waad yaabaysaa, maasha Allah. Hadda koob shaah cadays caruurta ugu suubisid, waa sheeg bur ama bur muufo nafaqaysan waaye ya, oo maasha Allah aad u dhadhan macaan oo sidii pancake oo kaleenta loo sameeyey. Runtii aad ayuu u qurux badan yahay. Xaajigeed xataa galabtii casriya waa uga dhigi kartaa oo soo jiidasho uu sameyn kartaa. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin insha Allah farsamada wanaagsan ee channelka Faadumahaas. Fadlan dhiirigeli, subscribe saar, like, share, comment qurux badan oo laabta qaboojiyo usoo qor insha Allah. Iyadana waxay idin soo bandhigi doontaa sheeg barnaamijba barnaamijka uu ka qurux badan yahay insha Allah. Waa walaashin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Kanaalka Faadumo Haas waa kanaal casriyo caalamiin baa ka shaqaysay, casharo laysku geeyo, adduunkaabaa cirka aaday oo waa lays ceersanayaahe. Afar buugoo isku ceen ah, caanahoo la yaqaano, cawaalow aad arki doonto haddaad Ingiriiska caarif aad ku ahayd. Cabso, cabso oo ka waraab. Markaad cabsatood ka waraabto, cilmigiisa ku deeqo. Bad weeyo, cilmi looguma bareeri karayee, waxaad uga baxdaa ood ugu bareeri kartaa waa garamalkood barataa. Alcilmu baxrun waalcilmu naxwun markabahum. Hadduu caawga ku dhaafo lama soo celinayo. Cayaar maahine fiirso channelka Faadumo Haas. Kanaalka magac guud ah dushayuu ka wadaagaa, haddana darajuu isku dhaafay. Kanaalkiina rabee dalbayaa midka fiican, darajadiisu sarayso, kanaal quality number one. Ha mogaanin kanaalka Faadumo Haas, ha ka maqnaanin kanaalka Faadumo Haas. Waa walaashin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehe? Fii amaan Allah.